Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa khyaarta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hadahan oo kale aanu idiin soo tabin jirnay ee ganacsiga iyo dhaqaalaha oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan oo aanu aalaaba ku soo qaadanno kuna faaqidno qaybaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland ka socda iyo noocyada uu ka kooban yahay iyo meelaha uu ka kala yimaado. Toddobaadkanna waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ama toddobaadadii hore ee aanu qaybo kala duwan oo ganacsigaa hore aanu ugu faaqidnay. Toddobaadkan waxaanu ku faaqidi doonnaa caanaha geela iyo weliba sida ganacsigiisu guud ahaan dalka uga socdo, gaar ahaana caasimadda dalka ee Hargeysa. Caanaha geela oo aad haatan ugu soo badanaya guud ahaan dalka, magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, tuulooyinka iyo goobaha weliba xoolaha lagu dhaqo iyo guud ahaan meel kasta oo inta badan shacbiga Somaliland ay joogaan, iyadoo caanaha geela aad mooddo haatan in aad ay dadku ula soo qabsanayaan. Caanaha geela haddaba xaggey ka yimaadaan? Sidee loo dhaqaa? Sidee loo xanaaneeyaa? Sidee dadku ay u adeegsadaan amabase ay u iibsadaan, u cabbaan, u isticmaalaan? Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonnaa barnaamijka aanu toddobaadkan ku faaqidayno caanaha geela iyo hab maamuuskooda amabase hab dhaqankooda dadku sida ay ula haystaan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennan oo aynu caanaha geela si toosa bal hadda iyo hanaanka isticmaalka ay dadku sida ay ula haystaan aynu ku faaqidi doono, ayaa waxa aan soo galay mid ka mid a rugaha amabase meheradaha saldhigga u ah ee ay ku soo degaan caanaha geelu marka goobihii xooluhu ku dhaqnaayeen laga soo ururiyo la keeno, iyadoo bal caanahani sida halkan iminka ay ugu soo degaan iyo dadka isticmaalaya qaarkood. Inan baa jira iminka isagu qudhiisu iminka barbarkayga caana ku cabaya. Walaal, adoo magacaaga igu bilaabaya, caanahaad cabaysaa waa noocma?
Waa caanageel baa la yidhahdaa walaa.
Caana geel, magacaa?
Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Maxamedow, goor barqaa baynu joognaa, waa bartamihii magaalada Hargeysa, caanaad cabaysaa. Caanahan maxaad ku jeclaatay?
Niyo caanaha waxaan ku jeclaaday de horta niyo caloosha bay socodsiiyaanba, caafimaad waan dareemay markaan cababa, ila run baa wanaagsane, soomaad garan. Markaa maalin habeenba caana waan cabbaa.
Inteen leg baad 24-ka saacadood ama habeenkii maalintii baad cabtaa?
Gelinka dambe koob baan cabbaa, subax hore koob baan cabbaa. De waxaan dareemaa waayo caafimaad baan dareemaa, calooshu way socotaa, jirkayga wuxuu dareemaa xoogay yaroo borotiin oo dhiig leh, soomaad garan. Waa caafimaad caanuhu dee.
Caanaha caanayo kalaa jira, xoolaha kaleba caanay leeyihiin. Caanaha geela maxaad ku doorbida?
Noo caanaha geelaha de horta caanaha geela waa caafimaad saayida ayaanu ka helaa markaan ka hadlay de runta. Caanahan kale, caanaha lo'da iyo caanaha adhiga kale kuwa ma xiiseeyo, caana geelaha man xiiseynaadeer.
Marka adiga waa hobbigaaga ama rabitaankaagay noqotay.
Haa, caana geelaha.
Waxaad iiga warantaa Maxamedow, intii aad iminka caanaha cabaysay, ascaartooda iyo qiimaha ama ma ku qanacsan tahay iminka xilligan caanuhu say yihiin ama inta lagaa siiyo?
Ni horta iminka caanuhu bay noo jabeenba. Markii hore qaali bay ahaayeen, iyagoo haddana qaaliya ayayna cabbi jiray. Iminka iyagoo jabanna dee wana cabaawoon hadda, soo maad garan. Deer waa maasha Allah, waa caanuhu aad bay wanaagsan yihiin, waa caanageelo. Dadka o dhan waxaan kula talinayaa inay caanageelaha ay magaranaysaa ay bartaan, Ha la ogaado ee aad u cabbaan baan dadka kula talinaya inaadeer.
La ogaado.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Waa mid ka mid a macaamiisha iyagu ku xidhan sida joogtada u caba caanaha geela. Wiil dhalinyaraabaa halkan isna jooga, waxa weeyaan waa maamulka meheraddan iminka aan soo galay oo caanaha geela iyadu saldhig u ah. Walaal, adigoo magacaaga igu bilaabaya iyo meheraddan bal hadda caanayowga aad kaga shaqayso iyo gaar ahaan caanaha geelo qodobka iyagu ama toddobaadkan barnaamijku uu diiradda saarayo, adoo magacaaga igu bilaabaya iyo bal horta caanahan aad iibinayso sharaxiga sii.
Waxaa la idhaha Cabdilaahi Cabdi Cismaan. Annagu waxaan iibinaa caano geelo khaliyaba. Annaga meheradeeda waxaa la furay 1964-kii, ilaa maanta caano geelun ba lagu iibiyaa.
1964-kii, waa hagaag, waa muddo aada u dheer. Waa dee ku dhowaad intii ay Somaliland markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii unbay 4 sannadoodoo kadib ayaa la furay. Markii la furay xilkay ku taalay?
Xaggan buu ku taal, walaal.
Isla meheradan iminka aynu taaganahay oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, fooqa Cumar Xaashi. Waa hagaag, meheradda magaceed?
Barwaaqa caano geel baa la dhahaa, walaal.
Barwaaqa caana geel. Dee dad fara badan baa markaa u kala dambeeyey, waa la isa soo dhaxlay, waa saddex da'ood.
Saddex nin oo walaalaha oo kala waaweyn baa usoo kala dhaxlay.
Ayaa soo kala dhaxlay. Intaasna caano geelun baa la iibinaya.
Intaana caano geelun baa lagu iibinayay.
Cabdulaahi, markaa caanaha geela ee meheradan lagu iibiyaa, macaamiisha intaynaan u iman, caanuhu xaggay ka yimaadaan?
Waa xagga waqooyiga ka yimaadaan. Intaan sokay biyaha biyo Shiinaha, Geedeeble, halkan hore haadle, aduu intan waqooyiga intan dhow dhow magaalada Hargeysa ku dhow ayay ka yimaadaan, walaalo.
Marka geela caanaha laga maalaa waa geel noocee ah? Ma geel
Waa kan caadigaa socda, ma aha weli kan casriga ee imika sida haba afka casrigaa loo sameeyey. Waa kii Waa reer miyigeeni tooska ahaa kani, walaalo.
la xareeyo. Kan waa reer miyigii tooska ahaa. Marka ma meherad ma yani ma geel idin gaar ah oo meel idinka meheradu leedahayba mise waxa weeyaan?
Dadkii waqtigaa ilaa reer miyigaa weligii ku xidhnaa meheradda unbaa weli anaga caani inoo keenaa.
Marka dadkii baa isku soo ururiya, caanihii baa la keenaa halkan.
Gaari halkan bas gabadha Jibuuti bay soo istaagaan. Marka dadkii reer miyigaa weligaa la isticmaali jiray, ilaa waalidiinta la isticmaali jiray unbaa weli noo keena anaga caanaha.
Muddo intee leeg bay markaa ay ku dhacdaa caanaha geeli iminka? Dad intee leeg baa meherada idinku yimaado oo masalan idila macaamila?
Wallaahi dad badan, dad aad u badan, ilaa dad qurbaha ka yimaada, dad dee dadku imika caanaha geel aad bay usii xiiseeyaan inta lasii casriyey. Weliba dee waxaa dhacday inay caanihiina inoo bataan, si fiican looga shaqeeyo. De wallaahi imika dad aad u macalin badan yeesha wallahi.
Cabdulaahi, kolley khabiir baad ku noqotay maadaamaad muddo dheer kusoo dhex jirtay caanahan geela oo aad iibinaysay, miisaysay, muddadaa iminka aad ka shaqaynaysay, daraasad ma ku samaysay ama ma isweydiisay sababta caanaha geela loo xiisaynayo?
Wallaahi niyow, 100% markaad yar eegto caafimaad, dhaqan ahaana Soomaalidu marka hore xoolaha geela dee waa jeclayd, caanaha geelna waa jeclayd. Iminkana caafimaad baa soo kordhayo. Dee dadka waa tan qaar loodhanayo qof macaan baa yar haya, qofka oo calooshaa ku yar taagan. Dee waa tan dadkuna matalan yar xanuun xanuunada markay yar bataan, qofkeenu dadkeenu inta badan caanuun ba isku duuban jireen. Marka way naga dhaqanba caanuhu.
Weli ma aragtay qof intuu isagoo xanuunsanaya caana bilaabay oo caanihii ku daboobay oo yidhi xanuunkii haya, ama macaan ha ahaado ama xanuun kale ha ahaado?
May wallaahi, mee waxaan arko dadka yidhaa oo ku raystay oo caanahaasuma dee isticmaalkoogu markaan cabay waan ka raystay, imika xanuunkii siduu u ahaan jiray.
Meheradan maxaa sababay 1964-kii ilaa iyo maanta 2020 joogno in intaasoo dhan ay meheradani shaqaynaysay? Xiliyo yaroo kookooban oo telteela marka laga yimaado, dee xiliyadii dhibaatooyinku dhaceen iyo qaxootiyadii waxaas marka laga yimaado, intaasoo dhan meheradu shaqaynaysay in caano geelo keliya ay ku shaqayso oo caanihii kale, xoolihii kale ay ku shaqayn weydo, sababtaa maxaa sababay?
Waa macaamiisha un. Wax kastaba de meherad kastaba macmiilkunbaa xukumaa. Macaamiishu maadaama ay ku barteen caano geel, caano geelun ba lagu iibiyaa.
Iminka caanihii sanadkan la joogo ama sanadkan aad bay u badan yihiin, meel walba way yaalaan, way jabeen baa laleeyahay. Marka yani idinka ka meherad ahaan sidee bay matalan macaamiishiini ay u saameynaysaa markay caanihii bateen meel walba ay
Waa isla sidii uun, macaamiishadun bay waa nagu timaadaa. Waayo bini'aadamku dee qof kastaaba in buu leeyahay moogti. Marka wallahi waa isla sidii, waxaaba fiican sidana imika way fiicanta inay caanuhu inoo bataan, waayo marka hore caano kale oo Itoobiya nooga yimaadeen na dhibi jirayba. Marka kuwan waddanka ayaa bila qaatay. Marka dhinaca ka eegto ay noo bataan, nimcadu Ilahay waanu barakeynaa. Inuu Ilaahay noo sii weliba barakeeyo ayaa weliba fiican, oo nidaamka si casrisan aynu barnaba oo reer miyigana loo geeyo.
Caanaha qaab nooceeyaa laydinku keenaa? Weel nooceeyaa laydinku keenaa?
Waxna lagu keenay wala anaga cagadana lagu keenay, weli qalabkan cusub weli nagunalama keenin.
Marka caagada lagu keenaa?
Haa walaalo.
Caagadihii markaa ma waxba lagu sameeyaa caagadaha? Caagaduhu mayna caanihii ku xumaanayn?
May walaalo, way soo hogeynayaan kuwani.
Waa la hogeynaya.
Haa, halkana waa laga meedha, xaggana ku meedhan. Marka way soo hogayaan, dee waa dad naga dhaqankaas dee aad bay u yaqaan xoolaha.
Waa hagaag. La hogeynaya waa la culaya miya?
Waa la culaya, haa.
Waa hagaag. Marka weelkii oo culan baa lagu soo Caanihii markaa muddo intee leeg bay ooli karaan oo aad hayn kartaan?
Ayaa lagu soo shubaya walaalo. Niyow, horta caanaha gel sidoodaba maanta marka lasoo liso ila gelika dambe wayna dhalaanaa, waa qasab. Marka waa kolle dee caanaha gel waqti bii leeyahay walaal, dhanaan lama dhaafaan baa leeyahay caanaha gel.
Dhanaan ma dhaafaan. Marka dhanaanka markay gaadhaan ma laydinka iibsadaa?
Waa la iibsadaa, haa walaalo, labadaba dadku jecelin, dhayada iyo dhanaankaba.
Waa hagaag. Dadka macaamiisha idila ahee matalan idinka iibsadaa yay u badan yihiin? Ma dumarka, ma ragga, ma odayaasha?
Wallaahi 100% waa ragga.
Haye.
Dumarkuna waa u qaadaan joogoga, ragguna dumarku dee inta badan 90% caanaha inta cabaa waa rag. Qofka ku soo xidhana ilma carruur buu noqonayaa.
Carruurtan ma la siiyaa?
Waa la siiyaa.
Waa hagaag. Xajmigaad iibsaa ama intaad iibsaa waa intee in?
Walaa ilaa waxaan iibin ilaa 300 oo koob walaalo.
300 oo koob.
Adu waa 8 caagadood.
Ayaad maalintii iibsaa?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi. Waa Barwaaqo Caano Geel oo meheradaha had iyo jeer caanaha geelu ay ku soo degaan oo inta badan macaamiisha ugu badanina ay ku xidhan tahay. Waa barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkan oo caanaha geela aanu ku soo qaadanaynay ayaanu meheradan aanu eegaynay. Dabcan bal hadda caanaha geela ayaynu sii eegi doonaa, bal hadda habkan casrigaana sida uu loola qabsaday amaba se uu magaalada isna uu la haysto. Waa barnaamijkeena ganacsiga iyo toddobaadka. Waagaag daawadayaal, weli waxa aanu joognaa bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii toddobaadkan ee ganacsiga iyo dhaqaalaha, gaar ahaan ganacsiga caanaha, gaar ahaan caanaha geela ayaanu si khaas ah toddobaadkan aanu diiradda ugu saaraynay barnaamijkeennan. Barnaamijkan waxaanu joognaa iminka goob ka mida goobaha bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan fooqa weyn ee caanka ahee City Center ayaanu iminka ag taagannahay. Meherad baa ku taalla aad caanaha looga cabo. Bal hadda ninkan odayga ee caanaha miisaya ayaan weydiinaya, isagoo magaciisa inoogu bilaabaya, bal hadda caanahan iminka uu gacanta ku hayaa nooca yihiin.
Caanaha imika gacanta ku haya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala ali Maxamed. Magaceedaan ku bilaabay waan Wariiso Cabdilaahi. Caanaha imika miisa caana geelo saafiya, waxay ka yimaadaan qaybta xaggan Hawd, gaar ahaan magaalada Shilaalayaal Sharmaaka. Caanaha miisa waa geel saafiya.
Anwarow, iminka caanahan geela ee aad miisaysaa ma geel hawdka daaqay oo socda, mise waxa weeyaan waa geelan iminka sida casrigaa loo dhaqo?
May, waa geel hawdka daaqa, kuwa casrigaa maaha, waa mid daaqa. Kuwa casriga way kala nafaqo badan, kala dawo badan yihin.
Kuweebaa nafaqo badan ama?
Waxaa nafaqa badan oo dawo badan kaa dhirta daaqaya, dhirta kale kaan ka daaqaya.
Waxaa jira, Anwarow, iminka waxaa la sameeyey urur geelaydu ay ku midoobeen, maadaama aadna mihnadii caanaha geela aad ku dhex jirto, ururkaas isaga ma ka warhaysaan mase qayb ma ka tihiin ama member ma ka noqoteen?
May, weli kama mid noqon, maanu arag weli, waana maqlayna jiraan, noomana iman, cidna nooma iman.
Macaano geelo keliyaad iibsaa mise caanayo kalena waad ku raacaan?
Waxay raacaan lo'aad, loobaan iyo saafiya.
Iyo loona waad iibsaa. Caanaha looduna xaggay ka yimaadaan?
Waxay ka imaadaan halka ay ka imaadaan geelu, isku meel bay joogaan, Sharmaaka, Hundulli, intaasay ka imaadaan.
Isticmaalkooda iga waran, sidee dadku ula haystaan ama loo isticmaalaa?
Aad iyo aad baa loo isticmaala, aad iyo aad. Dawo kaleba lama hayo, waaba laga reystay waxyaalihii kale o dhan ee caanaboori.
Ilmo yar ilaa qof weyn caano geeli caano loodan ba cabaya.
Xilligan caanaha iminka waa sidee iminka sicirkoodii, maadaama iminka caanihii soo bateen, meel walba iminka caanihii yaalaan? Maxaa sababay inay caanahani soo bataan oo ay sixirkan jaban ay soo gaadhaan? Ma xoolihii baa dhalay, ma geelii baa dhaqashadii baa ka badatay sidii hore?
Geelu dhaqashadu sidii hore ka badatay. Qof kastaa wuu ku noqday xoolihii asalkii laga yimaa lagu noqday xoolihii. Waxaa la ogaaday manfacoodii, saasaa lagu noqday, waana bateen. Awal hore 12 baanu siin jirnay, imankan waxaanu siinaa 9,000 oo shilin.
Koobkii miya?
Koobkii wey caanaha. Imanka markaa xoolihii aad baa loogu noqday, aad baa loo dhaqday, waa la ogaaday manfaca ku jira iyo nimcada ku jirta inaa Ilaahay waxa kale nebigeena ku duceeyey caanaha xoolaha.
Anwarow, iminka marka caanaha geela laga hadlayo ama dhaqashada xoolaha iminka aad sheegtay marka laga hadlayo, dadka dhaqanaya waayo? Ma dadkii qurba joogga ahaaba, ma dadkii magaalada xoolihii bartoo dhaqanaya, ma dadkii reer miyiga ahaaba dib ugu baraarugay oo iminka aad u dhaqda?
Marka ugu horreysa caanaha dhaqashada waxooda waxaa bilaabay qurba joog. Imanka laakiin dadkii waddanka ayay u badan yihiin iyo reer miyigu way u badan yihiin, oo dib xoolihii horena laguma xisaabtamaya in waxaan lacaga sidan looga dhaqayo, neef lagu baadidoonkiisa lagu dhimanayo buu ahaa, waxba aan laga manfacsan jirin, manficiisana maanta ugu badan yihiin.
Qalabkan iminka aad caanaha ka miisayso muxuu kaga duwan yahay weelashii hore, awal hore caanaha ama laga miisi jiray ama lagu keeni jiray?
Nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaan intaba kaga duwan yihin. Cagadaa la keeni jiray, imika aad baa loo ilaaliyaa nadaafadiisa, caafimaadkiisa, lisniinkiisa aad baa looga shaqeeyaa. Marka waxa caafimaad laga deeyayo haye.
Waa hagaag. Dad intee leeg baa maalintii ku soo maro oo kula macmiil oo caanaha ka cab?
Waa badan yihin oo.
Imikadan qudheeda waad shaqaynaysaa, dad fara badan baa kaa cabaya. Balaada Anwaro, aan ka jeesto oo aan balaada macaamiisha caanaha cabaysa aan ayaga qudhooda su'aal weydiiyo. Ninkan odayga sheekhan iyaag taagan waa sheekh. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Caanaha dalbatay, horta Allaha ku kadbo oo calaf iyo caafimaad ku cab. Caanaha dalbatay waa nocma?
Waxa weeye caano geel.
Magacaaga?
Farxaan Cabdilaahi baa la yidhahdaa magacayga.
Farxaanow, magaalada deganta oo caanahan baad soo doonatay mise?
Magaaladan deganay, caanahana waa soo doontaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ina siiyey. Dee beri lala aabo way jirtay, imanka Ilaahay baa ina siiyo, meel walba way yaalaan, halkaad ka wareegtaba oo taa Ilaahay la dhigay caanihii oo ka wanaagsan sidii hore oo ka casrisan oo nadaafadoodii iyo ma garanaysaa nidaamkoodii oo imika sidii hore ka wanaagsan yahay. Beriga hore caagadaa lagu keeni jiray, bahala aan dee caadi ba ahayn oo aanad u hungurooni. Imanka waa taa, alxamdulilah, caani geelaa lagu keenaya, saaka laga soo lisay meesha fog baa imanka lagu keenaya. Waddankaa dee alxamdulillah waa soo doontay, dee waanaan ka iibsaday. Markastoo suuqa imaadana waa imaado, waa ka iibsadaan.
Waa hagaag. Maxaad u cabbaysaa? Ma caafimaad baad u cabbaysaa, ma haraad baad u cabbaysaa?
Intaba.
Haye.
Intaba way koobsadeen, hadday caafimaadka tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan sharaab tahay, intaba way gelayaan.
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ganacsiga ee caanaha oo weliba gaar ahaan caanaha geela aanu si gaara toddobaadkan aanu u dul istaagaynay aynu weli dhex mushaaxaynaa. Ninkan odaygaahi waa dadka ka shaqeeya caanaha oo weliba iyagu isagu keena magaalada. Walaal, adoo magacaaga igu bilaabaya, caanahan xaggeed ka keentaa?
Waxaa la yidhahdaa magacayga Jaamac Axmed Roblaa la yidhaha. Caanahana waxaan ka keenaa Sharmaarke.
Sharmaarke waa hawdkan?
Wuxuu ku yaallaa magaalada hawdkeedu ku yaallaa.
Waay.
Waxa
Deegaanka Sharmaarkaad caanaha ka soo qaadaa?
Deegaanka Sharmaarkaan ka soo qaadaa.
Marka adigu miyaad soo qaadaa mise waad soo maashaa mise waad kuwa dhaqaad waad ka mid tahay?
Qolada dhaqa ee geelasha laba ayaan ka mid ahay.
Ayaad ka mid tahay?
Haa, booskan iyo boosas kalena waanu leenahay.
Waa hagaag. Halkan meheradan imika lagu iibinayo caanaha?
Haa, geelaa leh, geelaas.
Waa geelaasaa leh.
Geelaasaa leh.
Marka geeliinu ma shirkad buu ku jiraa mise waa geel cid gaaray leedahay?
Ma waxaa le annagaa geela la dee.
Waaye, oo markaa yacni waa geel qoys gaari leeyahay, geel ama shirkada maaha ama?
Waa geel shirkadoonu iibsanay oonu caana unu iibsanay inaan
Caanuun baad u iibsateen. Marka geela sidee baad caanihiisa markaa u tayaysaan isaga laftigiisa? Ilaa neefkii inuu waxuun u baahan yahay, inuu daaqu u baahan yahay, ma raashin baad siisaan, ma daaqa baad geysaan? Sideed yacni uu neefku u noolyahay?
Niyo waa tan Ilaahay barwaaqada inooga dhigay dhulka.
Waay.
Markaa waxaanu siinaa ma jiraan oo raashinoonu siinaa ma jiraan. Geelaas wuxuu iska daaqaa dhulka hoose iyo dhirtuu daaqaa, barwaaqa Ilaahay u shubay, doog buu daaqaa goortaa, abaari ma jirto, nimcaa Ilaahay inoo shubay, dee markaa dhulkuu daaqaa.
Waagaag. Hashii intee in leeg baad ka soo maashaa?
Wallaahi dee geelu isku caano ma aha.
Qaar baa 5 koob dhiiqaya, qaar baa 3 koob dhiiqaya, qaar baa 2 koob dhiiqaya.
Cabdilaahi, hasha ugu badan intee in laag bay laga maali karaa?
Wallahi niyo anagu saa uma eegna, laakiin tigeelu ilaa 7 koob, ilaa 5 koob, ilaa 6 koob, ilaa 2 koob, waa iska noocyo badan yihin.
Imise xilli ama xigsin ayaa neefka la maali karaa?
Annagu 2 jeer un baanu lisnaa. Habeenkii waanu lisnaa markuu soo hoydo, subaxiina marka waagu beryaanu lisnaa. Annagu labadaa jeer baanu lisnaa, mar saddexaadba ma lisnaba.
Markaa dadku sidee ula qabsadeen caanahan markaad magaalada keentaan ee la iibsado? Caanihii miya markiiba madhaanoo dadkiibaa aad u bartay, mise way baaqdaanoo yani waxbaa soo hadhaa?
Annaga waxa weeyaan dadka halkan caanaha ka cabaa way barteen halkan.
Oo macaamiil.
Waa macaamiil bay u badan yihiin. Dad geela garanaya weeyaan, dad halku gala garanaya weeyaan. Markaa dad macmiila oo cabo oo geela garanayo, qaarkood ay geelaba u tagaan ay soo eegaan weeyaan, ma garatay?
Waagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ganacsiga ee toddobaadkan ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Barnaamijkeennan oo daaran ka ganacsiga caanaha, gaar ahaan caana iskuma jiraane, hadda waa caanaha geela. Dad fara badan oo aqoon u leh caanaha geela iyo weliba geela laftigiisa ayaa caanaha haatan ku ganacsada, ka shaqeeya, magaalooyinka keena. Bal hadda meherad ka mida meheradaha caanaha geela lagu iibiyo ayaan iminka aan taaganahay. Weliba waa meheradaha ay ku soo degdo qayb yaroo ama farac ka sii mid ah ayay meheradani oo dukaan iyo iskugu jirtaa caanihii geela, oo sida aad arkaysaan inta la weeleeyey, la xidhxidhay, isla markaana qofku si hawl fudaydina qofku markiiba uu hore uga sii qaadanayo. Bal hadda ninkan odaygaaba caanihii gacanta ku haya, iibinaya, adigoo magacaaga igu bilaabaya, caanahana horta aad iibinaysaa waa darma?
Caanahani waxa weeyaan barqamaal weeye. Geela Cabdilaahi Carab ninka la yidhaahdo bacmushtarka geeliisa weeye, Cabdilaahi Carab Bardaale. Waa barqamaal baa caanaha la yidhaha magacooda. Markaa caanahaasoo iibinaa waa kuwa sidaad arkayso dee ku hor yaalla. Runtiina haddii geelu waxa weeyaan waa lafdhabarta xoolaha. Magaca malaa waa kaa dhaafan malanaya, Cabdi Soofa Ismaaciil weeye. Sofa Shopping Center baa la yidhaha meherada yar. Caanaha geela runtii dee geelu waa waxaanu isla wada garanayno oo aynu ka wada dheregsannahay. Geel waxa weeyaan waa ka awrkiisa marka la doono la rarto. Carabtu dee safiinatu saxaray odhan jirtay, innaguna carruurta iyo maxaan dhahaye iyo aqalka iyo wax oo dhan baanu saari jirray, duqaytida, qofka gabooba oo kale. Xaggan kale caanihiisa waa la maalaa, qofka jaba iyagaa lagu kabaa, ninka aroosanaya dee waa loo soo xareeyaaba oo 10 halaad baa loo soo xareeyaa halkan oo kale intoo aqalka meel si dhaqanku ahaan jiray meel guriga ka yar durugsan intoo loo oodo reerka arooska ah ayaa ninka halkaa waxaad garanaysaa geelu inuu yahay waxa qurahee aynu lahayn ee xagga caafimaadka ku wanaagsan, ee xagga maxaan dhahday martisoorka ku wanaagsan, ee xagga qofka jaba ku wacan, qofka la baananaya ku wanaagsan. Geelu waxa weeyaan wax aad u fara badan weeye, wax la qiyaasi karaya maaha. Annagu imika hadda caanahan aanu iibinayno dee dadka qurbaha ka yimaada horta ugu badan inta naga iibsato, oo maalintii qofku markuu ama Ingiriiska ka yimaado ama Maraykan ama Sacuudiga, sidaa markuu usoo dego wuxuu ku weydiinaya waa caano. Waxaad garanaysaa inay tahay wax badan iskugu jira, sharaab, cunto, maxaan leeyahay wax walba. Waa wixii dee qofka la dilo ee boqolaha ah casarka oo kale intoo lasoo tubo oo ninku boqolihiisa ku bedelin jiray geela 100-kaa halaad. Marka geelu de wax lasoo koobi karayo ma aha.
Waa hagaag. Cabdi Soofow, iminka dee hadda hawdkii iyo oogadii iyo meelihii inta badan lagu dhaqi jiray geeli laga yimid, magaalooyin baa la yimid, magaaladii dad fara badan baa hadday saad sheegayso, xitaa qurba jooggii baa iminka ugu badsanayaba oo aad u cabbaya. Maxaa dadka iminka ku baraarujiyey baad u malaynaysaa inay caanaha geela ama dee dawa ahaan ama caafimaad ahaan ama waxtarkiisaba, iyadoo aad markii hore aad loo dareemi jirin, iminka maxaa dadka ku baraarujiyey?
Wallahi horta anigu waxaan filayaa qiyaas ahaan markaan qiyaaso, horta geelii wuxuu gacanta u galay dad reemiya oo qaylaya, oo geelii waxaaba lai sheegaya intoo Intoo ay qaylaan in geel hal looga kaxaysanayo, markuu qaadku ku ururo qofkii in geeliisii bar loo kaxaysan jiray beryo dhaweyto waqtiyadii abaaraha ka hor. Kadib imika geel wuxuu gacantiisa galay horta qof dhaqaale haysta, magaalooyinka lagu soo dhaweeyey. Runtii Ilaahay baa dee mar walba waxbuu bedbedelaa. Si markii hore waaba dabar go'ayaa baan islahayn, laakiin hadda markii reer magaalka fahmay ee magaalooyinkii lagu soo ag xareeyey ee caanihiisii la keenay, dadkiina cuntadii waaba iska daayeen. Hadda waxa la ii sheegaya magaalooyin hudheelada xidhmeenba oo imika caanahoo qura la isticmaalo, sababtoo dadkeennu caanaha dee cidi isuma sharxo. Imika intaan wada hadlayna in leeg qof Soomaaliya looma sharxo caanaha geela, wuu garanaya qofki hadduu geel jira ahaan jiray, haddaanu ahaan jirin iskaba maqnaa. Geelu oo waxa suugaanteennu ay dee ku saabsanayd ee lagaga hadli jiray.
Waagag, ugu dambayntii, dhowaan waxaa laga daafuray magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka shirkad caanaha geela ama geelaydu ay ku midoobeen. Shirkaddaasi maxay maalan ganacsiga caanaha geela iyo guud ahaan caanihii amabase geelii iyo dadkii dhaqan jiray iyo dadkii iibin jiray ka ganacsan jiray maxay ku soo biirin karaysaabay adiga kula tahay?
Wallahi horta kolley dee waxay la tahay haddii intoo mashaariic la sameeyey oo dadku berigii hore dee bacamushirka kale waxa la samayn jiray waxa la yidhaahdo maxaa la shirkado sharaa'ig magacyalahoo matalan xoogmaal oo kale, dhuxulaystadoo kale oo iftiin lo odhan jiray, waxaasoo dhan beeralayda. Haddii geelii la yidhi halaysu keeno oo hala tayeeyo oo maxaa la meel halaysugu keeno oo madaxweynaheennina ka qayb galay, dee waa dhiirigelinu xoolaa loo samaynayo oo la doonayo dee in xoolihii la ilaaliyo, xoolihii lagu qaylaya ee ninka qaadwalaha oo dee neefka geela ah siinaya mijinta qaadkeeda ku ururtay. Dee haddii madaxweynihiiba intuu tegey uu dhiirigeliyey oo uu soo dhoweeyey geelii, dee waa la jeclaanaya. Maanta nin waliba wuxuu hayo jeebka waa furaya, geel buu siisanaya. Dee baalka waa qaaligaroobay, maxaa habli baan laga bixinay baan malanaya geel badan nimanka baalka siduu u qaaligaroobay.
Waagaag, siduu waay ahaan jiray baad moodaa malaha iminka inuu kusoo noqonayo.
Waaba ka sii badan yahiba, waa ka sii badan yahay. Maynaa arki jirin horta Hargeysa oo meherado waliba caana iibinayso, dee maynaa arki jirin baa ka hor. Marka wuu ka sii badanaya, hudheeladii iyo bariiskii iyo wixiina waa ka baxayaan meesha.
Caanahan, caanihii iminka dee xoolaha iminka sidan magaalada magaalooyinkii ugu soo batay, caanihii qasaacadaha ku jiri jiray ama noocyada kale ahaan jiray ee dee magaalooyinka inta badan lagu isticmaali jiray ilaa ubadka lagu canqarin jiray, kuwii wax ma ka bedelayaan bay kula tahay?
Way ka bedelayaan, ha, way ka bedelayaanoo dee haddii maalintii ay soo galaan magaalada ilaa 30 gaari ama 40 gaari oo caana sida, 30 gaari ama 30 markab oo caana ka keenaya Thailand ama Holland, dee way istaagaya, kuwaasi xidhaya. Markaa kuwan baa la isticmaalaya oo carruurtii la siinaya, iyagaana u nafaqa dhaama, iyaga u caafimaad dhaama, iyagaa dee si walba u dhaama, oo iyaga wax nadiif oo dacana ka soo baxay iyo dee wax laysku dardaro, kiimikalo laysku dardaro aad garanayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdi Soofe oo ka mid ah, Cabdi Soofe Ismaaciil waxa uu ka mid yahay geeleyda ama dadka ku ganacsada iibinta caanaha geela, gaar ahaan magaalada Hargeysa, isagoona sharaa'iga ama shirkadaha caanaha keena mid ka mid a wakiil uga ah mid ka mida dukaamada magaalada Hargeysa ku yaala. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan ayaynu weli dhex mushaaxaynaa. Waxa uuna daaran yahay hadda waa bahalka geela la yidhaahdo, gaar ahaan caanihiisa ayaynu toddobaadkan si gaara u dul istaagnay. Mid ka mida waayeelka u soo hogol tusaaleeyey, u soo heesay, soo maalay, soo dhaqay ayaa iminka i berber jooga. Geela ayuu aqoon xeel dheer u leeyahay, maadaamaynu caanihiisii iyo ganacsigiisii iyo bal hadda dhaqaale ahaan waxa uu kobaca uu soo kordhinayo aynu ka sheekaynaynay, ayaynu hadda bal mar kalena aynu dib xusuustiina aan u celin doonaa iyo waayadii bal hadda geela.
Iyo habkii loo dhaqi jiray. Adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xaaji Maxamuud Cabdilaahi Faarax.
Waagag, Xaaji Maxamuudow, geela aqoon intee leeg baad u leedahay?
Geela aqoon badan baan u leeyahay.
Ma soo dhaqday?
Ilaa yaraantaydii haa, iyo ilaa imikadaa aan joogay aqoon badan baan u leeyahay.
Haye, maxaa maalan kugu la yaab badnaa amaba se aqoontaad u leedahay? Bal hadda sharax yaroo kooban naga sii.
Waxaa igu la yaab badnaa nin weyn weyn weynoo 100 halaad leh oo iminka inaguba dhow ayaan maalin dhoweyd weydiiyey nirigtu halkay hooyadeed uga weyn tahay. Wuu garan waaye. 100 halaadna wuu leeyahay.
Isagaaba leh?
Haa, 100 halaad buu leeyahay. Nirigtu halkay hooyadeed uga weyn tahay ii sheeg baan ku idhi, adigan geela badan dhaqdaye. Wuu garan waaye.
Dabcan.
Intaasaa igula la yaab badnayd.
Waaye, halxidhaalayaashii dee caruur ahaan la isweydiin jirna waa ahayd.
Haa haa.
Geelu isagu sidiisaba, Xaaji Cabdilaahu.
Xaaji Maxamuud.
Xaaji Maxamuud, muxuu ka bal hadda isagu muxuu xoolaha kale kaga duwan yahay? Muxuu dheer yahay? Geelana waa maxay?
Wuxuu dheer yahay caanaha wuu dheer yahay. Caanihiisa haddii aad iminka maasho ood la socotayso ood 10 habeen la socoto, 10-kaa habeen isbedeli maayaan, dhanaan inay noqdaan mooyaane isbedeli maayaan, waa caanihii uun. Waayo anigu beri baan intaan ka soo qaaday Custariiq meesha la yidhaah yaan Ceeldhanaan carro geela uga qaaday. 11 habeen baan soo maqnaa, 11-kaaba waan sitay, 11-kaaba laba haamood bay igu raraayeenoo waan sitay. Waay, kaasi waa wuxuu dheer yahay xoolaha kale. Xoolaha kale gaari maayaan, maalin hadday gaadhaan maalinta labaad kuu gaari maayaan. Kaa xoolaha wuu dheer Ama way xumaanayaan.
Way baqayaan ama way xumaanayaan. Waa hagaag, waxaynu u imanaynaa haddaba geela, maadaamaad muddo kusoo dhex jirtay. Geelii suugaan buu leeyahay, heesuu leeyahay, hees hawleed buu leeyahay, carawgii wuxuu leeyahay. Suugaantiisii wax ma ka haysaa?
Haa, waxaan ka hayaa. Kolka galabtii la carraabinayo ee habeenkii in la soo xareeyo, waxaa la yidhaha dardabashaday oo dayaxii dhacay soo dugsiya in la waraabinayo, kolka la waraabinayo, kolka la waraabinayo. Haa, dardabayshaday oo dayaxii dhacay soo dugsiya, dadka kale furay dabaysha haftiri dareer ma holladay, baarqabsina weyn oo sikeyraay oo si san u baxay seeri wada tooy. Wuu fara badan yahay heesihiisu dee, 100% bay ciiddaa ka badan yihiin, 100% ayay ciiddaa ka badan yihiin.
Haye, waa markaa xilliyada maxaa u malaynaysaa geelan sababta ama uu dagaalka had iyo jeer loogu galo, loo kala dhaco, loo kala qaado, loogu coloobo, shuruudaha badan la iskugu xidho, waxaan oo dhan hablaha marka la bixinayo?
Hablaha lagu bixinayo waa qiimo uu dheer yahay waxa kale, xoolaha ka maalka kale. Hablaha adhina lagama bixiyo, lo'na lagama bixiyo, waa geelu waxa laga bixiyaa. Waaya nin hadduu dhinto oo la dilo, lo iyo ari toona lagama bixiyo, waa geel uun.
Magtiina waa geel.
Magtiina waa geel. Magtiina waa geel. Waxaa kaloo jira
inuu heerkaa uu taagan yahay, waa dad badan baa u gebiyey, heese badan baa loo tiriyey, waa lagu ammaanay gabayadii dadkii dee maalan aadka u ammaanay
Nin Cabaado Geele la yidhaah wuxuu yidhi: iyadoo dhimbiishiisu diyo dhilatay meegaagga, iyadoo dhammaan wada rintoo dhaadanoo kurusto, dhabbaduu ku soo ururiyaa dhoobigii wadayay. Markay dhowr habeen soo dhaxdo ayaa dhamal la keenaayo dhalandhoolka subaxdii markii dhaayin laga maalo, dhallaannimo qodxaa kugu mudaa kaaga soo dhaca. Cabaado Geelo ammaantiisii bay ahayd kolkuu.
Waay, aad buu markaa u ammaanay.
Aad buu u ammaanay.
Daawadayaal, Maxamuud Cabdilaahi Faarax waa ninkaa odayga ah oo isagu waayo badan u soo joogay oo geela wax badan la soo tacaamulay ama soo dhaqay ama soo maalay oo suugaan fara badan oo geelu leeyahayna inoo tirinayey. Barnaamijkanna waxa uu qayb ka ahaa bal hadda caanaha geela iyo gaar ahaan ganacsiga caanaha, gaar ahaan geela oo magaalooyinka aada ugu soo badanayey, iyo weliba sida ay dadku haatan magaalooyinka ula qabsadeen. Waa barnaamijkeennii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aanu si gaara ugu dul istaagnay ka ganacsiga caanaha geela iyo weliba waxa uu Daaran yahay amabase xoolaha kale hadda waxa ay ku kala duwan yihiin, iyadoo guud ahaan caanaha xoolaha kalena sidaa iyo si lamida magaalooyinka aad loo keeno oo dad fara badan ay uga ganacsadaan, ayaanu diiradda saaraynay caanaha geela ee toddobaadkan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya, idiin soo saaray anigoo ah Xamse Suudi Nuura, waxaana kamarada gacanta inoogu hayay Xasan Haybe Beegsi, iyadoo oo iskudubridka iyo farsamada barnaamijkana uu hayay amabase uu inoogu howlan yahay Maxamed Deeq Axmed Cali. Intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doonno, dhammaantoyo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.